Ninkii Xuseen Ooji ahaa iyo gabadhii Samiixa Qaliil aheyd waxbaa kala haysto. Samiixa Qaliil waxay taagan tahay sidee lay dhihi karaa 30 jir ayaa tahay.
Way dhali karaa isagoo caag watuu Maraykan gala, caag dharka caag ku gurtay caag.
Sidoo kale gabadhii Nafise aheed iyadana mucjisaa ku dhacday. Odageedii inta wacatay barankii boojaa ma la geli karto, $700 rabaa niihow laygu haystaa inaa iga bixisaan rabaa. Qoftii waxaa la dhahaa lacagta beerma iiga baxdaa, qofkii aniga ma dhulka iiga soo go'daa. Qofti see lay dhihi karaa ooyinayba jabsataba aniga.
Nafisa, caadi waa qofka hadduu ku dhawax meeye, dhib mala mogtahay, caadi waay.
Sidoo kale Sheekh Barabaraawi oo laga yaabsaday oo la dhahay gabar aan aragti ku jeclaaday waxaan niyeystay in aan qabo, caruur ayay habeenkii ii dhashaa oo iyadoo ila joogta ayaa niyeystaa. Sheekh alaaya xaal riya ayaa noloshii oo dhan loogu soo gebagabeeyey.
Su-aasheed waxay tahay, sheekh, gabadh ayaan dusha ka aqaanaa, dushaan ka aqaanay, waan jeclaaday, kadib niyad ahaan ayaan ku guursaday, iminka sanad baan qabaa, ilmo ayay ii dhashay, anaana isu meheriyey.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni alaba 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa 12-kii saac lasoo dhaafo markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Ninkii Xuseen Ooji ahay gabadhii Samiixa Qaliil aheed waxbaa kala haysto, qoorta isugu jiraan. Dagaalkan wuxuu ka kacay Xuseen Ooji ayaa gabadhii Samiixa Qaliil inta la weydiiyaa la dhaha niyo gabadhii Samiixa soo qabo makasaya ha yidhaahdo. Samiixa meegay u qaadatay ninkii Xuseen Ooji ahaa. Xuseen Ooji wuxuu taagan yahay reerkii maaragtay leefka asiga uu saarnaa iyo dadku ku xirnaa inta kiciyo yidhi utaga 30 jir lee bisa laga qoro. Qoftii leefkeedii dhanba 30 30 30-a laga dhigay. Waxaa xanaaqday dadkii dhanay baloo ku qabatay. Dagaalkii meeshaas ka qarxay gabadhii Samiixa Qaliil aheed oo afka furatay. Horta Xuseen Ooji ku aragii habaar waay, ninkan itixaan waay. Bal muuqaaladii wixii laga yidhahdo waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale Sheekh Barbaraawi ninkan ayaa ka yaabsaday. Wuxuu taagan yahay gabar ayaan aragti macnaha si aniga aragti leen ku jeclaaday, aragtiyaan ku guursaday gabadhii. Markaan aragtidii ku guursaday waa iska dhaadhiciyey inaan qabaan iska dhaadhiciyey. Habeenkii inay ila joogtaan niyeystaa waa iska dhaadhiciyey. Caruuray ii dhashay. Markay iska dhaadhicintaas ma gabadhiya inuu qabo oo niyad ahaanan u qabaa muu iska dhaadhiciyey ee la joogtaa waa qabyaa mase riya ahaanay ugu timaada? Sheekadii oo dhan waa laysku wereeray. Sheekha alaa xaal jihada laga dhumiyey. Bal su-aashaas iyo waxyaabihii laga yidhaahdo dhan ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale Sheekh Nuur Cali Jaamac ayaa asigana ka hadlay maaragtay saddexdii gabdhood oo hooyadeed laysku dilay afartoodii, weliba gabdhihiisa kufsiga loo geysta la sheegaya arxandaraa. Nimankii waa lasoo qabta, alaaya xaal gacanta lagu soo dhigay. Sheekh waxyaabo fara badan uu ka hadlay. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan jalaalka subscribe noo saar, muuqaalka leega noo qurux, asxaab fara badan si uu gaar saaxib yaal 40,000 gaarsiiya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn intaan gabadhii Nafise aheed iyo Samiixa arrinteeda iyo sheekha arrintiisa aan u gudbin, Sheekh Barbaraawi muuqaalka iigu la yaabka badnaa maanta aan arkay muuqaalkaanu ahaa. Sheekh Barbaraawi waa la qabsadee, bal horta su-aashaana la weydiiyey, bal ila daawo horta.
Sheekh, su-aashan anigu shakhsiyan maan fahmin siduu uga jeedo, marka waan ku akhri doonaa, adiga markaa uga fadwoon doona. Jazaak Allah khayr. Insha Allah. Sheekh waxau yihi, magacaygu waa Sakariye Maxamed. Su-aasheed waxay tahay, sheekh, gabadh ayaan dusha ka aqaanaa, dushaan ka aqaanay, waan jeclaaday, kadib niyad ahaan ayaan ku guursaday, iminka sanad baan qabaa, ilmo ayay ii dhashay, anaana isu meheriyey, habeenkii niyad ahaan baanan kula joogaa, annagoo wada hurudna oo wada seexana, waana xaaskayga niyad ahaan. Diintu maxay ka qabtaa? Miyaan iska furaa mise waan sii qabaa?
Su-aashu wax cad maaha. Ma wuxuu u jeedaa xagga qalbiguma ka qabaaye gabadhan guursaday maaha?
Sheekh, saasay ka dhiganta qoraalka marka.
De hadday saa tahay waxaa guur lama idhaahdo, oo guurku waa wax dee xaqiiqa waaqiciya leh, jiritaan dhaba leh, oo gabadhii dee ninku weligeedii weydiisanayo oo weliga odhanay waan kuu guuriyey, isna odhanay waan aqbalay, markhaatiyaal leh. Guur markaa dee niyadda iyo qalbigu in layska guursadaa ma jiro. Dee hadduu guurkaagu noocaa yahayna dee furnin iman maayo. Haddaad si kale uga jeedana, insha Allahu tacaala mar labaad baad su-aasha aad noo soo qori doontaa iyadoo saa ka faahfaahsan oo ka cad. Wallahu aclam.
Su-aashii ugu layaabka badneed ee culummada la weydiiyey aniga su-aashaanan u arkay weligay allehay, su-aashii ugu layaabka badneed ee culummada la weydiiyo. Xariifkan Sheekh Barbaraawi wuxuu weydiiyey, sidaad maqlayseen, wuxuu taagan yahay gabar ayaan jeclaaday, markaan gabadhii jeclaaday kor ayaan ka caashaqaba iyada dhan, gabadhaan nafsad ahaanteeda waa isku meheriyey, anaa isku meheriyey, inaan qabo ayaaba iisoo sawirantaba, waaba xaaskaygiba. Yaabkaas iyadoo meesha sii taagan yihin wuxuu leeyahay habeenkii waxaan niyeystaa inay ila joogto miyaa mase habeenkii inaan qabo ayaan niyeystaa? Ani meesha waa ku wareeray. Laba siyaaboodaan isleeyahaa aniga. Labada siyaaboodaan isleeyaha waxay tahay, ninkaa wuxuu yidhi muuqaalka ku ceshtaa daartii idinka si fiican u dhegaysta, jawaabteeda aan isla falaqeyna, comedy kusoo qora. Wuxuu leeyahay habeenkii inay ila joogta ayaan niyeystaa muu ka wadaa?
Mase habeenkii inay xaaskayga tahay ayaan niyeystaaoo waaba ila joogtaaba, waa xaaskaygii, ilmo ayay ii dhashan waa leeyahay. Waayahaye, gabar aabba iyo hooye iyo famil ka soo jeedo oo waaqicaan la joogana aan ognahay ku guursan kara ma jiraa maaragtay? Ee niyad ahaan gabadhiina anigaa qabo, riyaan waa iska dhaadhiciyay inaan qabo gabadhiina ku guursaday, ilmeyna saas igu dhashay, famil yeelaya maa jiro? Waa maya. Marka anigu waxaan u qaatay oo waxay tahay in ninkan asiga uu suuraystay oo iska dhaadhiciyo uu leeyahay gabadhan maadaama aan caashaqay waxaa niyeystay inay xaaskayga tahay, oo micnaha waaba ii sawarantaabo, nafsad ahaantiisuu ka dhaadhiciyey. Taa markii laga soo tagana wuxuu leeyahay habeenkii inay ila seexato, ila joogto, aniga maarata xaaskayga ay tahay ayaa ii sawiran. Uma jeeda iyadiyaa joogta, aniga saasaan isleeyahay, ninkaa daawo aragtiin soo qora. Marka ayaa ii sawiran uu leeyahay inay ila joogto ayaa ii sawiran, isla sawirnaanta inay xaaskayga aheeday ila joogitaankeedii aan iiga muuqataan ilmo ugu dhalay, waa xaaskayga. Marka ninkaas ani nin fiyow ma ahanaan leeyahaye, shifaha la geeyo, waa nin caafimaad iyo howlo kale u baahan. Waa anaa haddaan fiiriyaba, sababto edhe sheekha wuxuu taagan yahay niyo warkaaga noo soo kala caddeey. Caqli maahan inaad dhahda gabar anaa niyad ahaanteeda isku meheriyey, niyad ahaanay iila joogtaa, oo joogitaankaas niyad ahaan xaaskaygiyaa tahay ila joog waan ku niyeystay, miyuu kula joogtaa mase iyadii uu niyeystay oo niyad ahaanayba u ag joogtaaba, daadadeydii ma joogtee, micnaha wuu niyeysan yahay. Aniga waa ku wareera alaya xaal meeshaan nin wax waa ka bixi waaye. Bal idinka wixii aragtidiina dhinaca komediga nagula soo wadaaga. Sheeqa kolleyba iyo ninka wariyaha laftirkiisa oo su-aasha bilaabaya waa ka maqlaysin in uu yidhaahda aniga su-aashan waa ku wareeree, adig unbaa fidwoo doontida yidhi sheeqa u sheegay. Bal idinka wixii aragtidiina is leedihiin ninkaas inay naagta la joogto oo niyad ahaan kula joogtay xaaskiisa tahaaba iyada ay joogto uu leeyahay maagta waa ku niyeysta xaaskaygiyaa taa ila joog, iyo in iyadiiba ay niyad ku joogta, bal noo soo kala caddeeya. Aniga waa yaabee. Bal waayaa muuqaalkeena xiga gabadhii Nafise aheed barankii ay sameynaysay odageedii ayaa 300, 300 yaa dhihina, $700 ayay weydiisatay. Horta maxaa qabsaday? Ila daawo meesha, adaa yaabi doontidi.
Walaal ma wacanaye.
Haye.
Hooyo ma wacanaye.
Haye.
Cid kale ma wacanaye. Laakiin waxaa wacanaa qofkayga.
Yaa warka isii.
Waxaa wacanaa qof ma ahane, xaajiga.
Sheedaanka iska naar, anigiyaa hadda lii dilay, wallahi dhabarka dhan ay xanuunayo.
Kalsooni waaye.
Kalsooni miyaa?
Haa.
Nafisa maa ka joogtid?
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Nin hadda maanta oo saaxiib ana oo ku fakan waayo, maa ninkaas ku fakanay?
Yes.
Macnaha xasuusa dumarnimo ah isku
Dumarnimo ahaan markii laga imaadaana boqorad baa ahay.
Okay, let's see guys, waxay dhihi doonto ana ma weydiinayo, okay? Waxay dhihi doonto oo ay ku badbaadi doonto waa arki doonaa. Okay, we will see.
Inuu qabanaa laga yaabaa laakiin.
Ah.
Halo, halo, salaamu calaykum, seetaa qalbi?
Calaykum salaam waraxmatullahi war.
Waa kuu fiicanahay, maasha Allah. Ada caafimaadka iga waran?
Wallahi xaajo wanaagsan iyo xoosh ka war.
Tamaam waaye. Dhegeyso, maanta dhib weynaan ku jiraa.
Hay, ma maxay dhibkaas?
Dhibaato aada u weyn waaye, marka aan kasoo dhammaadaan kaaga faaloon doonaa, laakiin waxaa rabaa, waxaa laygu haystaa lacagoo 700 ah ina hadda la dhigaa la rabaa, marka isla hadda inaa iisoo turtidaa rabaa.
Hay. Maxaa tiri? Igu soo celi.
Waxaan ku dhahay 700 oo lacagaa layga rabaa.
Hay.
Marka hadda inaa soo tuurtidaa la rabaa. Hadda soo tuur.
Oo waa maxay markaa 700?
Gabar oo waa horey ayuu taa ku jiray aa igu bargo'day, kadib meesha igu qabatay meheradaa joogay, markaas waa naloo guleeyay inay ceebaysay rabtaa, waxbaba ilamaysan hadhin, laakiin waxaan dhahay iminkaa lagu tuuraa, anigana indhahaa shitay dee kalsooni, marka hadda iisoo tuur.
Ma qorigay kugu haysaa? Mar kalaan ku siinaa ku dhaca uma hayne.
Dee ceeb waaye, waa maxay mar kale ku sinaa? Mida kale gabar hadda la aroosay ahay, see lacag u weynaa? Gabadhu say igu dhegtay baaba saas waxay igu dhahday adoo hadda lagu aroos way lacagta iskugu dhejinay. Adi maxaabad ugu doodaysaaba? 700 baa layga rabaa baan kuri, soo dir.
Dee 700 may ii baxdaa lacagtu markaa?
Yaa?
Ma haya caawa 700.
Yaa?
Lacagtu may ii baxdaa markaa?
Waxaan ku weydiiyey laakiin 700, $7,000 ma ahan, yaa, 700 baan ku dhahay.
$700 malaha $7 baa day kula tahay malaadiga.
Oo i dhegeyso xaaji.
Ee qalbi.
700 iyo aniga yaa qaalisan maanta ceebaan dhexda ugu jiraan ku dhahay gabadha xitaa dumarka dhexdooda igu aflagaadeysay.
Dameeya 700 adaa ka qaadisan, laakiin haddayna ahayn wixii ka war.
De anigu haddaan u baahnay maxay ka gela hayntahay waxaas?
Dee anna ma hayo caawa. Haa.
Ma haysataa macnaheedu waxweeyaan isxalli aniga lacag kuma haye.
Dee eeg wixii caqli ku yara daro ileen 700 oo ma markaba ileen bahashu ma ya maxay ka baxdaa ma dhirta?
Okay, waa mahadsantahay.
Ya.
Nafisa, caadi waa qofka hadduu ku dhawax mahey dhib mala mogtahay, caadi waaya.
Laakiin waxaas kamaana filayn wallaahi. Oh my God.
Hadda caadi iska dhigaya bis, qof kale wacaa ku kalsoon tahay, qof kale iska waco. Nafisa.
Imaan kalsooniba markii waxaan ku dhahay kalsooniban qofkan ku wacayaa. Hooyadee ma wicin, walaalahaygana ma wicin, asxaabna ma wicin, laakiin waxaan wacay qofkayga mustaqbalka. Sorry, saa ma u malaynayn wallaahi, laakiin way dhacday.
Caadi waa hadda waxyaabo kale ilaahay idinku furi karaa niyad khayr u sheeg hadda anaa qofka i wacaa, okay?
Iimaan, adi wax kasta easy baa ka dhiganaysaa. Yaa waxa igu dhacay wax yar maaha, uma jeedid. Adi horta maba dareemaysid because nin baa tahay, laakiin ma dareemi kartid.
Hee abba, ana maa khalad ka sameeyey marka?
Dhaawac ii geysta ma arkaysid?
Hee, wax ma hiyo ku dhahay ma abaayo, khalad kale muu kaa galay?
Iimaan, adig kale saa nolosha kansiga nolosha oo maxay ahayd ole mustaqbalka waa kala labayaa. Anigu qofaa waa qofkayga, waa qofka xaajigayga ah, laakiin adiga waxaa wacaysa waa qof xiriirkaa la dhexeeya ama qof asxaab tihiin.
Hee, kalan wacan lahay ani.
Isku mid maaha. Qof dhanaan ku tashanaya waa kalsooni. Markii kow maxaan ku dhahay? Kalsooni waan ku wacanayaa, sax?
Haye.
Kalsooni ma ku wacanina oo sida laga gelaya waa ujeeday.
Sax.
Ani ma umaleynin haddaan saa filaayo isma ceebeen lahayn because maba wacan lahaynba qofkan.
Nafis bisa caloosha irinna abaayo. Hadda caadi iska dhigay abaayo, ma kansalahay waaye.
Intan inay igu dhacayso walaahi ma umale. Horta Iimaan, adiga tan ma fahmi kartid. Qale waxaa kule iska aamusno, okay? Ma fahmi kartid.
Hee abaayo, maxaan sameynaya waaye? Waa ogaa inuu mustaqbalkeeda noloshaada yahay. Anigu wax dhexdiina ka jirin ma oga mogtahay inaa idinka istaadi may iihaa. Inaa isku fahansantihiina laga yaabaa inuu ku dhowmihii. Hee Nafis, maxaa u oonaysaa abaa hadda hay? Nafisa. Ee Nafisa, abaa naga dhaafayano haddano.
Nafisa.
Nafisa. Nafisa.
Nafisa. Nafisa, waxaas abaa niyadda khayr u sheeg maxaa.
Nafisa.
Waxaan igu dhacay waa aamini lahay walaahi. Sorry.
Nafisa. Nafisa. Hadda caadi iska dhigay wiilihiisa wax isku diidi jireen Nafisa hay.
Iimaan, yaa marka u dambe iska dhaan kugu dhufanaa walaahi.
Hee abba, caadi iska maxaa hadda kaas maa ka oynay?
Ee walaal, dee isku mid maaha mogtahe.
Iimaan, laakiin waa igu diganaysaa, ma dareemaysid saa ila hadlaysid, waa digasha laakiin.
Qof adag iska dhigay please. Ma ahani qof adag iska dhigay ku dhowaya.
Adayg maxay adayg muxuu yahay? Qof dhan aaminta ku kalsoonta sas gala.
Ani waxaan kula hadlo waxbaa inaa qof adag iska dhigtid.
Waayahay, saa maqlayseen gabadhii Nafise ahayd ooyinay jabsatay. Hadda waxay ku ooynaysana hadda laftirkaaga qofka haddii wax xaqiiqa ah aad weydiisaleed la garay barankii la weydiisay hadda laftirkaaga lacala maanta beenbeenu iisii waaye birrun muu iisii kara ahaan may u ooynaysaa. Ani kolleyba saasaan isleeyahay. Bal waayahay, inta ayaan kaga gudbaynaa iyada hawsheedii. Sidoo kale ninkii Xuseen Ooji ahaa ay Samiixa Qaliil qoortaa la isku galay. Samiixa waxay ka xanaaqsan tahay heblaayo waa 30 jir. War walaalow, dumarka da'naaba ani waa yaabeen yahow. Maamo oo fanaanad weyn inay aheedaan u malaynaa Hargeysa miyaa mar lagu wareysanaya aan arkay. Ninka waryaha wuxuu yidhi fanaanadii ugu da'da weyneed ayaa nala joogtay inuu dhahaan u malaynaa. Markaasi waxay iska soo jirtay gacanay taagda, maya mayay dhahda, ka soo bax meesha, ka soo bax. Ninku waa iska soo riixay, waxay dhahday iminkaaba 25 2 biloodaa ii raacsan miya, wax noocaasay dhahday adiga duqda alaaya xaal. Marka Samiixo hadda inay xanaaqda garay u leedahay dumarka dhan iguma aqaan. Aniga hadda 40 jiraa tahay hadii la yidhaho maxaa iga qaaday? Aniga dad fara badanaa kumadiga iigu soo qoro oo caayo aflagaadeeyo dhaha maaragtay adigoo cumrigan jirto oo 50 jir ma TikTok reaction iyo YouTube iyo usoo fadhiisatay. Waxaas dhan jalaq looma siiyo, danahaagaa laga wataa niyo. Meeshaan anigu waa ka beriisaya, maxay iga qaadan hadalkooda iyo wixii la rabaa la sheego. Samiixa waa qof caan ah, maadaama caan ay u tahay hadalheen waa imaanay, wixii la rabaa la dhihi karaa, inay dulqaadataa laga rabay, maba dulqaadaysaba, furkay duuratay.
Bal horta waa kana ila daawa meeshan waxaa ka dhacay. Xuseen Oji ninkaana weydiinayo sababtii oo kula dagaalay gabadha Samiixa Khaliil ahayd. Xuseen horta marka hore lagu hormaray, bal wuxuu leeyahay waa kana ila daawo.
Please, I don't want to block you, woman. I saw wicin. Nin facaga carruurtaada kuu bilaa shubo.
Xuseen, waa ku salaamay. Codkaas gabadha noo yarkaadii adiga asxaabta waa idin salaamaya.
Niyo waan kaa qaaday. Samiixa Khaliilo qol iga soo furatay baa la igu soo sheergareeyey, ma garat?
Haye.
Okay, I don't know, laakiin waxa igu caayayso iyo waxa iga rabto ma garanayo, ma garat?
Adeer, Waan sidaa daraaddeed baan usoo qabsaday. Waa waxay kugu caayaysay iyo waxayna kugu caayayninba waa gabadhe, waa dadka ka soo celi. Adiguna ma garanaysaa, adiguna jooji, waa gabadhaadii weeyaan, waa gabadhiinii. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad hawsheeda ka baxdo. Saas daraaddeed baan rabay inaan kugu soo qabtay oo aan usoo qabsaday qolka.
Niyo may maqlaysaa, Geeljiro?
Haa, adeer.
Maantoo dhan qur-aan ma akrinayso, way caytamaysaa familkayga, naagahayga, wax walba way i caayaysaa, waa ujeedaa.
Waa joojinaynaa adeer. Haddaa Haddaan joojinayaa.
Anigu mana caayin, mana caayayo, wax aan ku sameeyena ma laha. Waxaa la ii soo sheegay inay i caayayso unbaa la ii sheegay. Ilaa iyo haddana maanan caayin. Shalay baa anigoo live-ka ku jiraa la igu dhahay Samiixa soo qabo.
Haye.
Ma garato? Samiixa soo qabo markii laygu dhahay, anoo iska kaftamayaan dhahay yaa la dhahaa, yaa la dhahaadii aan dhahay wataa maanta qol baa u furan.
Aad iyo aad.
Ummaddii Ilaah oo dhan bay caayaysaa, anigii bay caayaysaa, diinta Ilaahay xataa way u gaftay. Hadday caanimo rabtay, hadda 4000 oo qof baan u diray, 4000 oo qof baan dhahay horta daawada bal niyadda u dhisa marka.
40 qof waa arkaa, waan haddaan arkaa ee 40,000 ee qof garanaysaa dee, macnaha wanaag iyo walaaltinimo ugumayna tegin ee akhlaaq xumo ula tageene. Inaad ka soo celi dadkaas, adiguna jooji, waa gabadhiinii baan ku yidhi. Waa wada hadlaynaa, gabadhana waa la hadlayaa. Bas waxaan midiyaha in ninka la idinku
U tago, u tago, intaad daaqadda u qabsatid balla hadalo, waxaa ku dhahdaa Xuseen soo qabo ku dheh.
Way joojinaysaa. Joojinaysaa, way joojinaysaa. Adiguna dadkaa ka soo celi oo dadku waa wada walaale ah, isku dirin.
No, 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 no.
Gabadha waa haddaan u tegayaa marka inaad jooji baan ku yidhi, macnaha waa
No, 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 anu waa walaashay, anu waa walaashay. Hadal la igama tegin, anu hadal la igama tegin, kelmad xunna ma dhihin. Waa ina adeertay, maantoo dhan iyada ay caayaysa, ha igu nafista dee, maxaa kale?
Bas marka adigu macnaha hawlaha kale ma qabsan kartaa marka iyadana?
Aado weyn, aado weyn, aado ma Anigu barnaamijyada kala qabsanaya anigu maaragtay.
Weli hadlayne. Bas dadkan aad ku dirtay aad leedahay Garanaysaa, dadkan aad leedahay soo caaya ka jooji marka inaad aragtaa sid intaan weeyaan.
Haya caydaniyo.
Anigana iyadan aadaya hadde hawsha kale gal, hawlaha kale gal, macnaha waana si guud baana isugu imanaynaa.
War waan aqaananiyo, maalin kastaba naag ogaadeena isku kay qarxisaniyo, wax aan iskugu imaanay ma lahaniyo.
Inaad haska kaa
War waa nacay naagahan ogaadeenkaniyo, wallaahi billahi tallaahi. Waxaan fiiri, qofka markuu ku caayo waxa kugu sameeyo, qof aadan waxba ku samaynin baa isku qarxinaya.
Aada weyn. Okay, halkaas ku joogta inaad kasoo dadkana kasoo laabta ku dheh gabadha, ma garat? Marka iyadan aadaya waan
Kasoo maya, maya, daa kasoo laabta. Maxaa daawanaysa markii hore? 500 baa daawanaysay, soo maa?
Inaad 100 qura hadduu doonaa.
Afar kuna kasoo laabata marka iskaga soo taga.
Waa saas, kasoo laabta ku dheh dadka. Kolley waa intii badnayd hadda waa blogarayse. Hadda aniga la iisoo sheegay hawshan, macnaha waa rag waaweyn baa nahay, kasoo ka baxa dhe hawshaas, kor uga baxa. Adiguna hawlahaagii kala gal, ka dhow waan magaranaysaa soo qabanaynaa marka. Waana ku salaamayaa nader.
Haye, haye, haye.
Sidoo kale Sheekh Nuur Cali Jaamac ayaa ma ka hadlay, si fiicanna ugu hadlay arrintii labadii gabdhood, saddexda gabdhood iyo hooyadood la dilay. Weliba kufsi ayay dadka qaar sheegayaan inta la kufsada lasii dilay. Ahaana qabiil iyo maaragtay iyo godobo noocaasa ilaa hadda Soomaalida gobolada qaar kama dhammaan, howsha sidii u taagan tahay oo afaar qabiil iyo waxyaabahaas weli waa la isku dilaa. Bal waa ka sheekha asiga hadlayan, isla daawano.
Nimankii geystay faldembiyeedkii foosha xumaa ee dumarka xasuuqay in la soo qabtay waa caddaaladdii Ilaahay tilmaamay oo ah in la qisaaso ciddii ay ku caddaato inay ayagu xasuuqaa sameeyeen. Ilaahay inuu mar kalena tuso, dhagaheennana ay maqlaan ayaan Rabbi ka rajaynayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waxaan rabaa khabar runtii aad loogu farxay oo isoo gaaray inaan ka mahad celiyo. Waxaa isoo gaaray nimankii geystay faldembiyeedkii foosha xumaa ee dumarka xasuuqay in la soo qabtay. Waxaan ugu horrayn u mahad celinayaa Rabbiga weyn Oo arrintaas suurtogeliyey. Waxaan intaas kadib u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo qabashadaas, oo uu kow ka yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, oo ay kow ka yihiin odayaasha salaadiinta beesha reer Xaaji Sulaymaan. Fitnadaasoo kale iyo shartaasoo kale markay dhacdo, bulshadu waxay ku badbaaddaa dad daacad ah oo arrinta daacad ka ah, go'aan adagna qaata. Xaqiiqo waxaa ah inay daacad ka ahaayeen odayaasha iyo madaxweynaha labaduba iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay, sababtoo ah dadku waxay wada og yihiin wakhtiga maanta la joogo qofka xumaanta sameeyee qabiilkiisa dhex gala, haddaan qabiilku daacad ka ahayn ma la soo qabto. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, laakiin waxaan rabaa inaan daba dhigo, dadku arrinta way ku faraxsan yihiin. Dalka gudihiisa iyo dabaddiisa dadka ku nool dhammaan indhuhu waxay ku wajahnaayeen reer Xaaji Sulaymaan oo lalahaa xumaanta intaas la eg maxay ka samayn doonaan. Laakiin haddeer arrintii waa soo wareegtay, waxaana ummadoo dhan indhahoodu ku soo wajahan yihiin dawladda gacanta ku hayda iyo sida ay uga caddaalad sameeyaan arrinta. Waxaa la yidhi hadda ka hor aan nin sawir ahaa lumay, waa la waayey. Markii uu ninkii lumay aa inta la raadiyaa la soo helay. Markaasay dadki yidhahdeen alxamdulilaahi, ninkii waa la helay. Markaasuu yidhi maxaad uga farxaydaan heliddayda, haddaan haddana luma mar kale. Dadku waxay leeyihiin alxamdulilaahi waa faraxnay marka la yidhaah, maxaad ka farxaydaan, haddaa la weynaa qadiyadaasu meelay ku dambayday, haddaa la weynaa. Warku marka waxaa la sugayaa inuu isi soo taro oo caddaaladdu ay fusho, sidaasaa dadkao dhan sugayaan. Laakiin indhuhu markii horeeto qabiilay ku wajahnaayeen, laakiin hadda dawladday ku wajahan yihiin. Waxaan Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa gabdhihii la xasuuqay iyo xumaantii ayadoo kale aan la aragoo dhacday, wax dhaqa wax kale ma noqdaan, waa caddaaladdii Ilaahay tilmaamay oo ah in la qisaaso ciddii ay ku caddaato inay ayagu xasuuqaa sameeyeen. Ilaahay inuu mar kale na tuso, dhagaheennana ay maqlaan ayaan Rabbi ka rajaynayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed.